ويكون الفائز بمنصب
Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar ee Carbeed waxaa ku guulaystay mudane Doctor Maxamed Mursi Ciise Al Cayaad. Telefishinka Masar ayaa shaaciyey geerida madaxweynihii hore Masar, Maxamed Mursi. Geerida Mursi ayaa timid intii lagu guda jiray fadhi ku saabsan maxkamadayntiisa, iyadoo loo haystay eed la xiriirta inuu u basaasayay ururka Xamaas ee reer Falastiin. Ha yeeshee, inta uu noolaa madaxweyne Mursi waxa uu si adag u beeniyey dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Telefishinka ayaa war deg dega waxa uu ku sheegay in madaxweyne Mursi oo 68 sano jir ahaa uu ka dalbaday guddoomiyaha maxkamaddii in uu hadlo, iyada oo markii loo ogolaaday islamarkaana uu dhammeeyey hadalkiisii uu ku dhacay wadna xanuun deg deg ah, kaas oo sababay inuu geeriyoodo. Meydka marxuumka ayaa la dhigay isbitaalka, waxaana saaka lagu aasay xaafadda Nasri City ee bariga magaalada Qaahira. Aaskiisa waxaa ka qayb galay xubno kooban oo qoyskiisa ah, sida wiilkiisa, walaalkiisa iyo xaaskiisa. Waxaa kale uu heliyey labada qareen ee u doodayey. Waxa uu xilka madaxweyne qabtay sanadkii 2012-kii, kadib doorashooyinkii ugu horreeyey ee ka dhacay Masar, ka gadaal markii la riday maamulkii madaxweyne Xusni Mubaarak. Sidaas awgeed waxa uu noqday madaxweynihii koowaad kadib kacdoonkii 25-ka Janwari 2011, waana madaxweynihii shanaad ee Masar. Noloshiisa: 20-kii Agosto 1951-dii ayuu ku dhashay magaalada Cadwa ee gobolka bari ee Minya, waddanka Masar. Waxa uu ka dhashay qoys dabaqadda dhexe ah. Aabihiis waxa uu ahaa beeraley, hooyadiina guri joog. Waxa uu guursaday sanadkii 1978-dii, waxaana u jooga shan carruur ah iyo saddex uu awow u yahay. Xaaskiisa iyadoo aan dhammayn tacliinta sare ayay bilowday ka shaqaynta arrimaha waxbarashada. Waxay ka howlgeli jirtay qaybta waxbarashada iyo barbaarinta ee jaamacadda Ikhwaanka. Laba ka mid a carruurtiisa waxaa haystaan dhalashada Maraykanka, maadaama ay ku dhasheen Amerika. Xubno ka mid a xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda ayaa sheegay in Mursi loo soo jeediyey qaadashada dhalashada Maraykanka intii uu joogay Maraykanka, balse uu diiday. Waxbarashada: Markii uu dhammeeyey dugsiga magaalada Qaahira ayuu u soo wareegay in uu bilaabo waxbarashada jaamacadda. Waxa uu ka baxay kuliyadda injineeriyadda sanadkii 1970-kii ilaa 75-tii, iyada oo loo xiray darajada ona. Waxa uu u safray Maraykanka sanadkii 1978-dii si uu uga sii shaqaysto uguna dhammaystirto waxbarashadiisa. Waxa uu shahaadada mastarka ka qaatay tamarta qoraxda sanadkii 1978-dii, kadibna waxa uu qaatay shahaadada PhD, isaga oo markan ku takhasusay ilaalinta mashiinada dayax gacmeedka. Intii uu ku jiray ololaha doorashadiisa, xisbigiisa ayaa beeniyey inuu sideetameeyadii qarnigii hore la shaqeeyey wakaaladda dayax gacmeedka Maraykanka ee NASA. Mursi waxa uu cadaadis siyaasadeed kala kulmay xukuumaddii madaxweyne Xusni Mubaarak, iyadoo dhowr mar lala maxkamadeeyey hoggaanka jaamacadda Ikhwaanka. Xabsiga ayaa la dhigay sanadkii 2006-dii, iyadoo markii xigayna la geliyey xabsi guri. Kadibna xukuumaddii Xusni Mubaarak ayaa xirtay Januari 2011-kii, waxay ka hor kacdoonkii 25-ka Januari ee 2011, kaas oo bishii Februari xilka looga tuuray madaxweyne Maxamed Xusni Mubaarak. Ololihiisii doorashada madaxtinimo: Mursi waxa uu ka qayb galay doorashooyinkii madaxtinimo ee Masar sanadkii 2012-kii. Waxaa soo sharaxday xisbiga Xorriyadda iyo Cadaaladda oo lagu tiriyo inuu yahay garabka siyaasadda ee jamaacadda Ikhwaanka. Xisbiga ayaa shaaca ka qaaday Abril 2012 in Mursi u sharaxan yahay si qorshaha labaad ah, iyada oo musharaxa rasmiga ah ee qorshaha koowaad ee xisbiga uu ahaa Maxamed Khayraad Shaadir, kaas oo guddigii doorashada ee xilligaas uu ka horjoogsaday in uu isu sharaxo xilka madaxweynenimo kana qayb galo ololaha. Sidaas awgeed Mursi ayaa noqday musharaxa koowaad ee rasmiga ah ee xisbiga Cadaaladda iyo Xorriyadda. Intii uu ku jiray doorashada waxaa ku gacan seeray dacaayad ka dhan ah oo sheegaysay in lagu sameeyey qalliin dhinaca maskaxda ah, isaga oo sheegay in magaalada London uu ku galay qalliin fudud oo looga sameeyey xagga hoose ee qadaadka, kaas oo looga daweeyey caabuq uga dhacay halkaas. Waxa uu sheegay in uu qabay cudurka macaanka, sidaas awgeedna uu qaato kaniiniyaasha xanuunkaas. Markii uu ka guulaystay askariga howlgabka ah ee la tartamayey Maxamed Shafiiq, waxa uu sheegay Mursi inuu dhisayo xukuumad wada matasho Masaarida, balse dadka dhaliila waxa ay sheegeen in uusan ka dhabaynin ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu ku jiray ololaha. Mucaaradkiisa ayaa sheegay inuu irdaha u furay Islaamiyiin si ay ula wareegaan nolosha siyaasadda ee Masar. Muddadii sanadka murugsan uu xilka hayey, waxa ay ku eedeynayeen inuu siyaasadda ka fogeeyey kooxaha kale, islamarkaana ay jamaacadda Ikhwaanka la keliyooday awoodda. Banaanbax looga soo horjeedo xukunka Mursi ayaa dilaacay Nofembar 2012, kadib wareegta madaxweyne uu soo saaray, taas oo isku siiyey awood dheeri ah si loo dejiyo dastuur cusub, balse taas waxaa diiday kooxaha cilmaaniyiinta, liberaalka iyo kiniisadaha Qibdiyiinta. Cabdifataax Al Siisi oo ahaa wasiirkiisii gaashaandhigga ayaa Janwari 2013 waxa uu ku dhawaaqay in xaaladda ka taagan Masar ay horseedi karto in dowladdu dunto. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay xukunka Mursi ayaa koox fallaago ah Waxay abaabuleen dibadbax ballaaran oo ka dhanaa maamulka Mursi. Maalin kadibna ciidanka ayaa madaxweyne Mursi u qabtay in uu uga jawaabo cabashada dibadbaxayaasha muddo 48 saac ah. Markii ay muddadaasi dhammaatayna, waxa uu Mursi shaaca ka qaaday diyaarinta dastuur cusub iyo dhisidda xukuumad kooban oo kumeel gaar ah oo diyaarinaysa dastuur cusub, islamarkaana qabata doorashooyin cusub oo madaxtinimo.